الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى وحو قرآنك كيري: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Insiga iyo jinka uma abuurin wax kale inay anigay caabudaan mooyaane. Ilaahay isagayna abuuray subxaanahu wa tacaala, isagayna arsaaqaya, isagaa nolosheenna dhammaanteed iska leh. Waxaa Ilaahay abuuray cirkaa iyo dhulka aynu aragno, waxa uu inoo abuuray inaynu caabudno, isagoo Ilaahay ah ka wax abuura, waxna nooleeya, cibaadana xaq u leh, magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsanna leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la gudboon qof kasta oo muslima, haddii uu qaan gaadho, nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, qof maalqabeena ha noqdo ama yuu noqonin, maadaama oo uu kala garanayo wax, qaangaadhna uu yahay, inuu Ilaahay caabudaa waajib ku ah subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay caabudi waayo, Ilaahay isaga waxba ku fali maayo. Isagaa Ilaahay u baahane, Ilaahay addoonka uma baahna, hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Addoommaha waa la itixaamayaa, waxaa lagu itixaamayaa nicmada, waxaa lagu itixaamayaa sharka, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Khayrka iyo sharka labadaba waa itixaan. Haddii Ilaahay maal uu ku siiyo, awood uu ku siiyo, qurux uu ku siiyo, quwad uu ku siiyo, waa itixaan. Waxa Ilaahay uu eegayaa subxaanahu wa tacaala sidaad yeesho. Haddii Ilaahay uu ku itixaamo oo maal uu ku siin waayo, awoodna uu ku siin waayo, quruxna uu ku siin waayo, wuxuu ku eegayaa Ilaahay sidaad yeesho subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: linandura kayfa tacmaluun. Qofka muslimka ahna waxa la gudboon inuu cadowgiisa ka fogaado oo cadowgiisa uu iska dheereeyo oo uu ka diyaar garoobo oo uu iska ilaaliyo. Waa inaanu noqonin mid cadowgiisu uu kooraysto oo uu rarto oo xagguu doono uu u jeediyo. Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, cibaadadaasoo anfacayso oo wax u taraysa adduunyada inta uu joogo, nolol wanaagsanna uu ku noolaanayo, ama maal badan haysta ambay uu haysane. Cibaadadaasoo anfacaysa qabrigiisa marka la geliyo ee malaa'igtu ay weydiinayaan saddexda su'aalood ee addoonka la weydiinayo: qofkii cilmi lahaa, qofkii cibaadaysanayey, qofkii Alle ka cabsanayey, iyo qofkii diintiisa cilmi u lahaayee baranayay oo keliya uu ka jawaabayo. Cibaadadu waxay anfacaysaa addoonka marka qabrigiisa la geliyo, way anfacaysaa. Waxaa kaloo ay anfacaysaa marka maalinta qiyaame Ilaahay uu hor yimaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qof kasta waxaa la weydiinayaa oo uu rahman yahay oo u xidhan yahay wixii uu sameeyey camalkiisa ahaa. Camalkiisaa furi oo janno geyn doona, bannaanka qiyaamana ka dhaqaajin doona, uu ku farxi doonaa oo naxariis ku heli doonaa, ama camalkiisuu ka murugoon doonaa oo uu ku geli doonaa ciqaab iyo cadaab, bannaanka qiyaamana uu noqon doonaa mid dhididkiisa ku qarqooma, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu yaqiinsanaanno, garowsanno oo garanno, fahanno oo weelayno inaynu nahay addoommo ducafo ah, addoommo liita, addoommo ducafo oo Ilaahay u baahan, addoommo liita oon ka maarmayn. Ilaahay wuxuu inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed uu la yimid kitaab qur'aana. Kitaabka qur'aankaa sharaf baa inoogu sugan, cibaadadaynu cibaadaysanaynay baa inoogu qoran, sunnada rasuulkana sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallaahi si dhab ah waxaannu idinku soo dejinnay, Nebi Maxamed idinku soo dhiibnay, idinku soo dirnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun. Caqliga miyaydaan ka shaqaysiinahayn oo aydaan weelaynahayn Waxa la idin farayo ee la idinku yeedhayo iyo waxa la idinku waaninayo ee la idinku celcelinayo. Ninna maalkaama rabo, ninna lacag kaa dooni maayo. Qof waliba inuu adiga ku anfucuu rabo oo qofkii khayr kuu sheegaya, dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna qaadaya iyo dariiqii salafka. Sida awgeed waxa waajib inagu ah inaynu Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkaana aynu u ilaalinno, badhax kastana aynu ka ilaalinno soo gelaya, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimuu asalaa wayu'tuu azakaa wadalika diinu alqayima. Ilaahay wuxuu yidhi wax kale lama farin, lagama doonin oo looma abuuran oo laguma waajibin inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Cibaadaduna waa magacay hoos hadhsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, ha noqdo hadal, ha noqdo wax la aamino, ha noqdo wax ficil oo la sameeyo, shaygaasoo Ilaahay loogu dhowaanayo, rasuulkana lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa liyacbudu Allah. Cibaadaadka waxaa soo gudagelaya afarta arkaanulislaam ee laa ilaaha ila allah ka soo hadha, waayo qofka aan laa ilaaha ila allah ku dhawaaqin cibaada uma ansaxayso. Cibaadaadka salaadaa ka mid ah, Ilaahayna wuu gaar yeelo, wuxuu yidhi wayuqiimu asalaa. Salaadda inay oogaan baa la faray, wax kale lama farin. Salaadda inay oogaan waxa soo gudagelaya saddex arrimood: salaaddii inay bartaan oo u diyaargaroobaan oo sideedii u tukadaan. Salaadda inay bartaan waxa saaran qof kasta inuu salaaddiisa cilmi u yeesho oo salaadduu tukanayo ay noqoto salaadduu Nebi Maxamed amray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sidii laga arkay Nebi Maxamedna waa sida sunnadiisa laga arkay axaadiista rasuulka iyo kutubta kutubu sifatu salaati nebiyi, sida kitaabka Shaykhulalbaani raximahu allahu tacaala, ama ha noqdo ka dhammayska tiran, ama ha noqdo ka mutawasidka ah, ama ha noqdo ka mukhtasarka yar eh. Sidoo kale qofka waxa saaran inuu salaaddii u diyaar garoobo oo weysadeedii uu barto oo cilmi u yeesho. Kadibna waxa saaran oo saddexaad inuu salaadda sideedii u guto. Waxaana ugu horreeya gudashada sideedii loo gudanayo in lagu tukado masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo dhisay, sida Muslim uu wariyey. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa. Ilaahay wuxuu u sharciyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama sunnayaasha hanuunka. Sunnayaasha hanuunkana waxaa ka mid ah in salaaddii lagu oogo halka lagaga dhawaaqayo masaajidda Ilaahaya. Rasuulkuna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja. Salaadda jamaaca lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaadda gooni loo tukado 27 darajo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaynu ku dadaalno salaadda, weliba masaajidka inaynu ku tukanno oo ku gudanno. Qofka inuu salaadda ka taga masaajidda lagu tukadaa waxay u soo jiidaysaa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waana shay muxaram ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low yaclamuuna maa fi safi alawali wamaa fi alcatamati la atowhumaa walow xabwa. Waxau rasuulku ka warramay in loo baratimo safka hore. Safka hore hadday ogaan lahaayeen iyo salaadda cishaay waxa ku jira, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, way u qoryatami lahaayeen. Haddii si kale lagu heli waayo, qoryatan bay ku kala bixi lahaayeen. Qoryatan la'aan baabay haawanayaan masaajidda oo cidlo yihiin. Waa in masaajidka la soo camiro oo maqaaxiyaha sheekadooda iyo kuqayilkooda Ilaahay looga doorbido in la caabudo, la raaligeliyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.